Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka qaybgelayay fadhiga ay mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xildhibaan Buuba uu fadhiga ka dhex sheegay in laga madho dhaliyo wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka hore dee dooddu waxay ku socotay qiimeynta marxaladaha dalka ama xaaladda dalku marayo. Way fara badnayd oo wejiyo badan bay lahayd. Wax yar waan ka taataaban doonaa wixii soo kordhayna ee intii dooddu socotay ka dhex dhalatay ama go'aamadii la gaadhayna laba saddex kelmadood ayaan ka odhan doonaa, inkastoo ay ku habboon tahay inaan laga hordhicine la sugo oo la dhowro dhowr cisho. Ugu horreyn waxay la tahay maanta Somaliland markaynu dhinacyo badan ka eegno, ama arrimaha dibadda iyo beesha caalamka iyo xidhiidhada dowladaha shisheeye aynu la leenahay intaba, in la taagan yahay ama la joogo xilliyadii ama xilligii laga wada hadli lahaa ee la ysaga iman lahaa in la qiimeeyo marxaladda iyo wadahadallada iyo qadiyadda Somaliland ka midho dhalinteeda. Waxay u baahan nahay golo ahaan inaynu dib ugu noqonno oo aynu wax iska weydiino muddadii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya golayaashu ay fasaxeen ama ay oggolaadeen, wixii soo kordhay ee faa'iide ah ee aynu gaadhnay, halkay marayso maanta in la qiimeeyo oo golayaashu dib u qiimeeyaan, weliba golaha wakiiladu, oo aynu rogrogno in badan, isla markaana aynu ku soo kordhinno waxyaabaha aynu u aragno inay tahay qaabkii loo hagi lahaa ama looga midho dhalin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, khaasatan wadahadallada dalka Soomaaliya oo aada isu beddelay iminka marxaladihiisu, oo aynu la soconno iyaduba inay wax badan iska beddeleen mandaqadda Geeska Afrika iyo xidhiidhada ka dhexeeya dowladaha ku yaalla Bariga Afrika, saameynteedana ay nagu yeelanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay, sanadkii 2012-kii bay ahayd markii aynu fasaxnay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoon qabo wadahadalladu inay Somaliland dan u yihiin oo dani ugu jirto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland dani ugu jirto, haddana waxaan aaminsanahay inaynu qiimayno oo aynu eegno marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadalladaas. Waxaynu ka warhaynaa xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, inay heshiisyo soo wada gaadheen. Heshiisyadaasi haddana waxay u eegyihiin kuwo aan fulin oo isbeddelo badani ku yimaadeen. Waxaanan u arkaa inta badan inay ka fuli waayeen ama ay 100% ka fuli waayeen dhinaca Soomaaliya, oo ay ka baxeen wadahadalkii, go'aamadii lagu gaadhay iyo heshiisyadii la gaadhay intaba, taasoo dhaawacaysa wadahadalkii. Isla markaana waxaa soo baxay oo iminka aynu ka warhaynaa muddadaa ugu dambeysay ee labada sannadood ahayd ama 3 sano ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha xilka uu Soomaaliya federaalka gacanta ku hayay, in isbeddello iyo dagaallo hor leh oo adag uu ku soo qaaday Somaliland, isagoo dhinacyo badan dagaallada kaga soo qaaday, hadday tahay dhinaca, maxaa la idhaahdaa, deeqaha dibadda, hadday tahay dhinaca xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland ka dhexeeya, hadday tahay dhinaca wadahadalka oo uu magacaabay guddi aanay suurtagal ahayn inay Somaliland aqbasho oo wadahadalladii si aanba qaadi karaya. Waxaasoo dhan waxay u eegyihiin caqabado iyo turunturooyin isdaba yaalla oo ay ugu tala gashay xukuumadda Soomaaliya ee federaalka ahi inaanay dhaqaaqin wadahadalladii.
Isla markaana ay ku hagardaamayso xidhiidhkii xukuumadii ka horreeyey iyo xukuumadii ka horreeyey xukuumaddan hadda joogtay Somaliland ay wada lahaayeen. Sidaa daraaddeed innaguna waxaa u baahan nahay siyaasadda inaynu qiimayno golo ahaan oo aynu wax badan daraasadayno, go'aanana aynu ka soo saarno, aynu ku hagayno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda mandaqadda Bariga Afrika ka socota intaba, oo aynu waddamada Bariga Afrika xidhiidho iyo dhambaallo ama maxaa la yidhaahdaa go'aamo gole aynu ugu gudbinayno sidii looga bixi lahaa marxaladda qallafsan ee soo wajahday xidhiidhkii wada hadal ee labada dhinac. Maanta dunidu dee waxa weeyaan waynu garanaynaa halkay u socoto, itijaaha ay haysatana waynu aragnaa. Waxaa lainooga baahanyay inaynu wacyiga la jaan qaadno oo qadiyaddii inagoo doonaynaa inaynu ka midho dhalino, isla markaa go'aamadii shacab masiiriga ahaa ee ummadani gaadhay la bislaynayo, dariiq kasta oo ay ku hirgeli karto inaynu samayno oo aynu la nimaadnaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo aan laba kelmadood jeclaa inaan ka idhaahdo DP World oo aada loo soo hadal qaaday iminka intii ay socotay falanqeynta ama dooda xaaladda marxaladda dalku. Shirkadda horta waa shirkad international ah oo caalami ah. Anigu mudanayaashii heshiiskooda markii la keenay diidanaa baan ka mid ahaa, laakiin kol haddii go'aankaasi go'aan gole noqday oo la ansixiyey heshiiska, waxaan ayidsanahay in la dhaqan geliyo oo aan laga hor imanin. Qaabkii heshiisku ahaa iyo sidii uu u dhacay waxbaa la iska weydiin karaa, laakiin in la dhaleeceeyo ama wax laga sheego ma habboona, waayo dee go'aan gole ayaynu ku ansixinay oo lagu meel mariyey. Waxaanan ummadda u sheegayaa oon u bayaaminayaa, DP World waxay maamushaa maaha kastamadeenna maaha, waa dekedda iyo serviceka ay adeega dadka ay u qabanayso, maraakiibta iyo alaabta laga rarayo ama laga soo dejinayo dekedda. Fiiga laga qaadi jiray miisaaniyadihii waxaan xasuustaa 2012-kii iyo 13-kii iyo intii ka horreysayba way isgoosan jirtay. Waxaa la odhan jiray 2 bilyan oo Somaliland shilin ah ayaa ka soo baxay dekedda, kharashkiina haddana waxaa la odhan jiray kharashkeediina wuxuu noqday 2 bilyan. Way isgoosatay, waxba kamay soo geli jirin qaranka, miisaaniyadda qarankana dekeddu waxba may contribute garayn jirin. Dadka labaa iskaga qaldan markaa, waa cashuurta dadka alaabta la soo degaya ama ka raraya laga qaaday customka Somaliland lagu qaaday, wasaaradda maaliyaddu qaadaa, iyo adeega ama serviceka ay DP World iyo dekeddu qabanayso waa laba aada u kala duwan weeye. Cashuurta customku qabto ee wasaaradda maaliyaddu qabataa waa sideedii, sanad walba wax kusoo kordha mooyaane waxba kama dhacaan. Adeega DP World ay ka qabato dekeddu markii uu kordhayna maraakiib intii hore ka badan baa timid, customkuna intii hore wax ka badan ayaa lagu cashuuraa, dakhligiisuna customka intii hore uu ka batay oo uu ka kordhay. Marka yaan loo fahmin, dadkana aan loogu sheegin dekedii DP World baa la wareegtay oo lacagta ay ka qabato ayay dekedeennii inoogu samaynaysaa. Lacagta laga qabtaa lacag deked samaynaysa maaha, lacag deked samaynaysaa maaha. 435 milyan oo dollar ayay ku dhawaaqday inay DP World gelinayso dekedda, ayay dekedda ku dhawaaqday inay gelinayso. Waxba maasha Allada gurina waa wixii heshiiska ku qornaa aad ansixiseed gacanta u taagtay. Waxaan markaa u baahan nahay innagoo ka duulayna wixii naga soo geli jiray ee ogeyn dekedda inaynu qiimayno oo aynaan ku qaylin ama aynaan odhanin heshiiskaas wuu jaban yahay. Heshiisku waa kii aynu ansixinay, waxa ku qoranna wuxuu ahaa ee miisaaniyadihii aynu ku ansixin jirnay 2 bilyan oo Somaliland shilin ah. Haddana kharashkeeda dekedda waxaa la odhan jiray labadaa bilyan ba ahayd oo dib bay isu goosan jirtay. DP World way bilowday dekeddii inay wax ka qabato ama dhismaheedii, qalab way keentay, shaqaalaha way tababartay, waxyaabo badan way isbedelay, way jiraan, servicekii adeegii wax badan baa iska bedelo fududaaday. Marka customkii iyo lacagtii Somaliland ka soo geli jirtayna Kordho ma waxba kamay dhicin, waa sideedii. Wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maaliyadda Somaliland baana qabataa. Haddaynu kula xisaabtamayno dee dakhliga, guddigii dhaqaale ee golaha wakiilada wuu joogaa, iyagaa laga rabaa inay soo kormeeraan oo wixii korora ama hoosu dhaca ee customka iyo adeegiisa ku yimid ay soo taabtaan intii ay DP World maamulka dekedda haysay. Laakiin gacanta intii ay ku haysay maxaa isbedelay bay u baahanna inaynu qiimayno. Adeegii dekedda iyo countinarada iyo qalabkii ma isbedeleen? Maraakiibtii iyo hawlahoodii iyo dekedda sidii loogu soo xidhi jiray iyo adeegii loo qabanayay ma isbedeleen? Dekeddii ma socotaa 400 ee mitir ahayd oo gacanta ma lagu hayaa oo ma la soo arkay? Taynu u baahannahay inaynu soo taabannaa golo ahaan waa taa wey. Xildhibaanada gobolka Saaxil ka soo baxayna tay wakiilkay nooga yihiin inaynu u baahannahay inay noo fasiraan oo ay inoo sheegaan waa taa wey. Waxaan u soo geli lahaa heshiiskan ugu dambeeyey ee maalintii daraad ahayd ka dhacay madaxtooyada Somaliland lagu saxeexday. Horta annagu golo ahaan ama mudanayaal ahaan ama anigu haddaan iska hadlo, heshiis wax kastoo lagu heshiiyo wanaaga oo Somaliland dhanka horumarka loogu kacayo waa soo dhaweynaynaa. Ma nihin annagu dad kuraastan golaha ujeeddadoodu tahay inay sii fadhiyaan. Waa jecelay in doorashadii golaha wakiiladu dhacdo, waa jecelay in doorashadii golayaasha deegaanku dhacdo, waa jecelay in dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii la exercise gareeyo Somaliland ay ku faani jirtay ee beesha caalamka ka iibinaysay. Wax kasta oo heshiiskaa ku saabsan oo sharciga waafaqsanna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan se u sheegaynaa, dee nidaam baynu lahayn oo dawlad baynu ahay 28 sannadood shaqaynaysay, intaaba institutionadeeda la soo dhisaayey. Shuruucdii iyo qawaanintii aynu dhisannay in lagu dhaqmo la ilaaliyaa waa waajib. Weliba wuxuu waajib ka saaran yahay golaha wakiilada, waajib ka saaran yahay samaynta shuruucda iyo ilaalintiisa ku dhaqankiisaba. Marka wixii heshiiska aan ka hor imanayn qawaaninta iyo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla ku dhaqankiisa, annagoo gol ahaan waan soo dhaweynaya, shaksi ahaan ka xildhibaan ahaan aad baan u soo dhaweynaya. Laakiin wixii aan waafaqsanayn shuruucda iyo qawaaninta iyo dastuurka dalkeenna ee heshiiska ku jiray, waxaa le dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo baan leeyahay. Marka waxa aan odhan lahaa, sidaas Siciid Cilmi Rooble sheegay, albaabada waxba yaynaan xidhanin. Dadku waxay moodaan haddii la idhaha albaabadaa la xidhanayaa in wax gaar oo dana gooniya laga hadlaayo. Anu waxaan odhan lahaa Daahir yaa Shams, ummadoo inala joogta, saxaafadoo inala joogta, bulshada kale reer Somaliland oo inala joogta, ha laga wada hadlo qodobadii heshiiskaas la gaadhay.